Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
War waxaan ahay war ninkii lahaa oo Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada. War Kabtan Mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey kamaandoosti Yurub baan ahay, uu kiisna ay qabanayna warkasha iyo qalbiga nimanka necabka Afrikaan. Waxaan adeernahay raggii waxa weeye adeer Ingiriiska baacsaday. Adna waxaan ahayd idoorra, wuxuu ahaa Ingiriis cadda, waanu kuu dhagabeelaya, xagee kaa dhunkannaa adeer? Rag isma gaadha, maxaa la isku dabaorday?
Meydka taliye Cusmaan Tuure oo ka soo jeeda jifada Habar Awal ee Muuse Biixi ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay goor dhoweyd dul istaageen, kadib markii uu joogsaday aasmadoobaadkan dagaalka u dhexeeyay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalkan oo qaatay saacado dheer, in ka badan 10 saacna ka soconayay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, wixii ka dambeeyey 2dii duhurnimo ama 1dii iyo qadar ayaa si toos ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC gebi ahaanba ay cagta u mariyeen ciidamada naflacaariga ah SNM iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkii iyo sidoo kale difaacyadii ay halkaas ku lahaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa, sida aan horey idinkugu soo gudbinayba, wixii intaas ka dambeeyey markii cagta la mariyey difaacyadooda, waxa ay bilaabeen in ay si aayar aayara u baxaan, gadaal u gurtaan, islamarkaana godadka doofaarada iyo boohlaha buuraha dhexdooda ah ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada xaqudirirka SSC sida ay u daba socdeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay xaqiijiyeen in goor dhoweyd ay si toos ah u gaareen go-aanka ah ama in ay dagaalka joojiyaan. Ciidamada xaqudirirka ah SSC ayaana qaatay go-aan kama dambaysa oo ay gebi ahaanba ku qabsadeen difaacyadii ciidamada SNM ay saaka ku sugnaayeen. Sargaalkan lagu magacaabo Cismaan Tuure waxa uu ahaa sargaal aan ka mid ahayn kuwa SNM ka helay xuquuqdii ay lahaayeen. Walow uu kasoo jeeday jifada Habar Awal, haddana waxa uu bilihii lasoo dhaafay ku dhibaataysnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ma helin garab istaaggii rasmiga ahaa ee uga baahnaa Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee SNM hadda hagaya. Sargaalkan lagu magacaabo Cismaan Tuure dadka yaqaanaahi waxay ku sheegaan in uu ahaa sargaal toos ah oo qaadanayay tallaabooyin iyo go'aamo gaar ah. Waxa ay lagu yaqaanay inuu yahay oday weyn oo bidaar leh, islamarkaana tuur leh oo xoogaa soo godan. Waxaa sidoo kale dadka yaqaana ay sheegaan in uu ahaa oday garka iyo madaxuba ay caddaadeen oo kusii dhowaanaya amaba dhaafay da'dii loogu talagalay howlgabka. Cismaan Tuure dadka yaqaanaahi waxa ay ku sheegaan in uu ahaa sargaal ay dhib badan u geysteen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana waxaa laga saramariyey dhalinyaro yaryar oo Habar Awal ah oo ay isku jifo yihiin. Weliba waxaa la sheegaa in dhallinyaradan uu ay isku jifo hoose yihiin Muuse Biixi, halka sargaalkan Tuure lagu magacaabana uusan inta badan lahayn saameyn toos ah iyo sidoo kale inuusan jiif ahaan ugu dhoweyn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu si toosa u qaatay go-aanada kama dambaysta ah ee ah inuu dagaalka sii wado. Dadka yaqaana ninkan sargaalka ah waxay sheegaan in uu ahaa sargaal si weyn u yaqaana madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus, islamarkaana ciidamadii SNM kasoo mid ahaa oo xilligii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay quraacda, canjeerada iyo bariiska u qaadi jireen ciidamada SNM, Nuux Taaniga hadda hogaamiye ciidamada SNMna uu baastada u karin jiray ciidamadii Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale General Morgan ayaa isagu uu ka mid ahaa. Waa Cismaan Tuure xubnaha saraakiisha ah ee sida weyn looga cabsado, magacoodu guud ahaanba laga yaqaano gobolada waqooyi, isagoo xilligaas ahaa sargaal sare oo ciidamada SNM u qaabilsanaa madaafiicda. Xaaladaha ayaa ninkan dabaray. Dadka yaqaanaahi waxyaabaha ay ku gartaan ama ku xusuustaan waxaa ka mid ah in ay sheegi jireen saraakiishii SNM ninkaas dhibaatooyin uu ka geystay gobolka Awdal iyo sidoo kale madaafiic uu ku garaacay.
Magaalada Boorama iyo dadkeeda awgeed in ay xaalad halisa la soo diristay, wixii markaas ka dambeeyeyna uusan fadhin ama fiicnayn maskax ahaan, taas beddelkeedna uu iska ahaa nin wixii la baray iyo hubkii cuslaa garanaya kuna dagaalgala. Muuse Biixi ayaa iska haysan jiray. Waxaa la sheegay islamarkaana la xaqiijiyey in uusan ka mid ahayn dadka sanadihii ugu dambeeyey ee nidaamka SNM uu shaqaynayay ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey wax dallacsiina aan helin, wax mushaar kordhinana aan helin. Waxa uu ku shaqaynayay sargaalkan oo si toosa uga shaqaynayay arrimaha dhankaas iyo marka la fiiriyo hubka culus lacag dhan $150. Markii hore ee uu duqeynayay dhankaas iyo magaalada Boorama, waxaa la sheegaa in wax qarashaba uusan ku shaqaynin oo keliya uu daacad u ahaa nidaamka SNM. Markii dambena waxaa mushaarkiisa laga dhigay aasaaskii nidaamka SNM $100, halka markii dambena 50 loogu daray. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ee ay isbedbedelayeen Siilaanyo iyo Muuse Biixina, wax isbedela oo mushaarkiisa ama darajooyinkiisa ciidanka ku yimid ma jirin. Waxa uu soo diray Muuse Biixi dhankaas iyo Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood, isagoo raba inuu duqeeyo dadka magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaa ninkan in uu ka mid ahaa raggii duqeeyey magaalada Laascaanood ee madaafiicda ku garaacayay dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolse. Waxay si cad ugu sheegeen in aysan noqon doonin reer Boorama oo ay la degeen xubno siyaasad ahaan fashilmay, islamarkaana dadka oo mudaharaadaya oo calanka buluugga ah ee Soomaaliya wata oo diidaya maamul been leedahay ayaa haddana waxaa lala yahay siyaasigii ku dhaca lahaa ee hogaamin lahaa, sargaalkii dhiiggiisa u huri lahaa iyo sidoo kale odaygii koofidiisa dhulka dhigi lahaa oo dhihi lahaa ha la dagaalamo oo ha la iska dhiciyo nidaamkan SNM ee dhiig yacabka ah iyo sidoo kale maamulkan beesha gaarka ah ay leedahay. Dadka magaalada Boorama intaas ayay u baahan yihiin, balse dadka magaalada Laascaanood intaas ayay heleen. Waxay heleen siyaasi ku dhacle oo la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif oo iska casilay xilka ugu sarreeyey ee nidaamka SNM. Waxay sidoo kale heleen oday ku dhac leh oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si ku dhacle u yidhi gala dagaalka. Waxay sidoo kale heleen saraakiil dhiigga u shubay oo ugu horreeya Afgaab oo si cad u sheegay in Laascaanood ay dhiig ku xoroobayso, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba lasoo afjarayo nidaamka SNM iyo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa. Guud ahaanba nidaamkan SNM iyo waxyaabaha la xiriira dhaqdhaqaaqooda ayaana hadda waxay u muuqdaan in si walba dhulka loo dhigay, ay fashil dhex taagan yihiin, aysanna jirin wax dambe oo u dhiman oo nidaamkan iyo sidoo kale dhex mari lahaa dadka deegaanka. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, islamarkaana aan waxba laga qaban karin, iyadoo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay qaadeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay u adag tahay xaaladda iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee gebi ahaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM meesha looga saari lahaa. Sargaalkan lagu magacaabo Tuure hadda waxaa si cad loo baray isaga iyo SNMba in aysan Laascaanood noqon karin magaalooyinka inta dadkooda ay laayaan, ay duqeeyaan, haddana ay ku nabadgalaan. Waxa uuna ku biiray maanta saraakiil badan oo SNM ahaa oo dhiigga shacabka Laascaanood inay daadiyaan u socday, balse iyaga madaxa laga wada toogtay, meeshana laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale xaalku halka uu marayo. Waxaana si cad dhinacyadu ay u qaateen go'aanka in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isu socodka kala duwan ee nidaamka SNM, kaas oo faraha kasii baxaya maalinba maalinta ka dambeysa.
War waxaan ahay war ninkii lahaa oo Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada. War Kabtan Mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey kamaan doosti Yurub baan ahay, uu kiisna ay qabanayna warkasha iyo qalbiga nimanka necabka Afrikaan. Waxaan adeernahay raggii waxa weeye adeer Ingiriiska baacsaday. Adna waxaa lahayd idoorra wuxuu ahaa Ingiriis cadda waanu kuu dhagabeelaya, xagee kaa dhunkannaa adeer? Rag isma gaadha, maxaa la isku dabaorday? Waxaan kaloo soo dhaweynayaa bahda waayeel iyo saxafi Muraad baan soo dhaweynayaa. Sidoo kale dhowr qodob baa ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo. Ugu horeyn, qodobka koowaad aan ka hadlayo waxay tahay maanta Laascaanood waxaa lagu jiraa xaalad dagaal baa lagu jiraa. Waxa weeye waxaa ka qaxay guryahan habeen dheel lagu dabaaldegayo oo xafladaha lagu qabsanayo.
Waxaa ka qaxay hooyooyin baa ka qaxay. Maanta hooyooyinkaas waxay joogaan dhaxan baa meel cidlaa ku dishay. Waxa ayaan darro ah in maanta waxa weeye cadowgiiyo halkaa inoo soo fadhiya oo waxa weeye door halkaa inoo soo fadhiyo inaan dhaqdhaq iyo xaflado aanu gallo. Taa waxaan ku eedaynayaa cidda mas-uuliyadda qaadaysa oo ugu horeeyo dadkan sheeganaya gobolka Sool ka soo jeeda. Maanta adeer maalin dhaqdhaq iyo maalin xaflad la qabsado adeer maaha baan leeyahay. Soo cagarateen maaha. Maanta Laascaanood xeelad dagaal bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo xafladahan la qabsanayo oo lagu dabaaldegayo baan leeyahay, ha laga waantoobo. Ta kale waxaan ka hadlayaa, waxaan arkayey Xasan Shiikh oo waxa weeye Laascaanood lagu xusayo. Adeer Laascaanood rag baa xoraystay, rag baa u dhintay. Maanta Xasan Shiikh maalintii ugu horeysay waxa weeye Somaliland markay joogtay waxa weye dhallinyarada jamaahiirtu xaqudirirka calanka Soomaaliya markay taagayeen, argada ka taagayeen, Xasan Shiikh maalintaas ka soo falcelin lahaa oo ka soo jawaabi lahaa. Maanta marka anugu cagahayga ku istaagay inuu ka soo hadlo ayaan darre u tahay. Waxaan leeyahay dadkan Xasan Shiikh ku xusaya, adeer gacali, waxaan leeyahay ka waantoobeen. Soo cagaratay maa? Laascaanood xeelad dagaal bay gashay. Soo cagaratay maa? Adeer ha laga waantoobo. Waxaan farayaa dadka siyaasiyiinta oo waxa weeye Xamar iyo meelaha ka yimid. Waxaan leeyahay adeer gacali, Laascaanood maanta waxay u baahan tahay qof xabad u rida bay rabtaa. Adeer ma rabto cid waxa weeye siyaasad iyo in macnaha lagu kala ololeeyo oo waxa weeye siyaasad lagu kala cuno. Maanta Laascaanood dagaal, xeelad dagaal bay ku jirtaa, siyaasad iyo waxa kuma jirto. Waxaan leeyahay Laascaanood waa magaalo harti, cid laga xigaa ma jirto baan leeyahay adeer gacali. Cid laga xigaa adeer ma jirto. Nin kasta waxa weeye maanta na garab taagan oo hiil iyo hooba waxa weeye na garab istaajiyey baanu taageeranaa. Ugu horeeyo adeer gacali, ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka qayb qaatay halganka Laascaanood, isagoo waxa weeye maal iyo cudud iyo ciidan intaba kaga qayb qaatay. Haddii maanta cid lagu xusayo, isagaa lagu xusaya. Oo waxaa kaloo lagu xusayaa dadkii dhiiggooda u daadiyey Laascaanood, dadkii waxa weeye adeer maanta xorriyaddan, macnaha xorriyadda rag dadkii keenay oo waxa weye weliba dhallinyarada jamaahiirta u badnaa, dadkaasaa lagu xusayaa baan leeyahay. Laakiin laguma xusi karo waxa weeye qof dad uu wato. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo siyaasaddan adeer gacali. Laascaanood adeer dowlad baanu nahay, dowlad madax bannaan baanu nahay, Khaatumo State of Soomaaliya baanu nahay annagu adeer gacali. Laakiin dadkan waxa weeye adeer siyaasadaha waxa weeye kala horboodaya, adeerow digniin waa qabtaa. Haddii kale waxa weeye adeer Laascaanood dowlad baa ka talisa, Khaatimaa ka talisa. Waxa weeye dadkaa waxa weeye adeer la soo dirsaday oo waxa weeye dadba cid u ololeynayaan, waxa weeye jamaahiirtu adeer gacali gacan bira bay ku qabanaysaa. Ha laga waantoobo, waa la isgaranayaa adeer gacali. Meeshanu meel ololaa adeer maaha. Qofkii doonaya adeer gacali jiidda, annagoo adeer jiiddaanu joognaa, jiidda ha yimaado oo ha dagaalamo. Laakiin siyaasad iyo waxa adeer annagu siyaasad waanu ka madax bannaana. Ha laga waantoobo baan leeyahay. Xaflad dambe oo lagu dhigi karaa ama dhaqdhaq dambe oo meesha ka dhacaysana adeer ma jirto baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u jeeday Muuse Biixi oo waxa weye ciyaalo yar shaqo qarana marba soo raraya. Waxaan leeyahay war waxaan ahay war ninkii lahaa oo Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, Ingiriisna kaarihii iyo keenay ciidamada, war Kabtan Mariid anaa idhi oo gaalka kiciyey, kamaandoosta Yurub baan ahay, uu kiisna ay qabanayna warkasha iyo qalbiga nimanka nacabka Afrikaan. Waxaan adeernahay raggii waxa weeye adeer Ingiriiska baacsaday. Adna waxaa lahayd idoorra wuxuu ahaa Ingiriis cadda, waanu kuu dhagabeelaya, xagee kaa dhunkannaa adeer? Rag isma gaadhin, maxaa la isku dabaorday? Muusena waxaan leeyahay ciyaalka raaya shaqo qaran oo waxa weeye maalinta dhawood aad soo dirtay, raacii ugu horeeyay waana soo gaadhay, waana kaa haynaa, soo badi baan leenaa adeer gacali. Waxaan hadda haynana hub iyo qoryoba waa ka haynaa, kuwa fakadoo waxa weeye Xudun dureedka Xudun lagu sheegay oo waxa weeye qoryihii tuuray, qoryihii lagala harayna adeer waa ka haynaa. Waxaan leeyahay Muuse soo badiyo, Nuux Baasta macaane baan leeyahay, ciidamada soo badi baan leeyahay adeer gacali. Farda la isku hayo la iskuma faansho. Waxaan farayaa garaadada iyo guddida 33da guddida iyo garaadada, waxaan farayaa in si deg dega waxa weeye dagaal loo qaado. Taasaan farayaa. Dhaqdhaq iyo riwaayad adeer waa dhammaatay.
Baan leeyahay, waana salaamaya dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka daba tago ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Jabuuti. Habeen dhow waxaan maqlayay ninka ina Jabuutaawi oo waxa weeye xaflad intuu halkaa ku qabtay madaxweynaha Jabuuti xaal hala siiyo. Waxaan leenahay adeer, xaal bixin mayne, xabad isaga iyo Muuse Biixiba xabad baanu afka gelinayna, xabad baanu adeer afka gelinayna. Waanu ognahay, waanu haynaa caddaymo. Waxaan leenahay adeer, Jabuuti iyo waxa weeye iyo Somaliland adeer mana kala jeclin, noomana kala sukeeyo, mana kala naqaanin baan leenahay. Labadu waa isku haya mid. Ismaaciil Cumar Geelana waa ninkii shalaytoole waxa weeye adeer gacaliya soo hubeynayey oo ciidan iyo maal iyo hub intaba waxa weeye Somaliland ku garab istaagay. Maxaabiista maanta la hayana waxa weeye maxaabiista aanu haynana kuwa Ciise iyo kuwa Gurbiirsa ayaa ku jira, kuwa Ismaaciil Cumar Geelle isku jifi yihiin baa ku jira. Ina Jabuutaawi waxaan leenahay waa khaldantay adeer, khaladkaa ka soo noqo baan leenahay. Waana salaamayaa dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.